Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Baarlamaanka Kenya oo xukuumadda Nairobi ku amray in ay joojiso darbiga ay ka dhiseyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya.
Shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo looga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta Muqdisho ka furmaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka horyimi in qayb ka mid ah dhulka Soomaalida lagu daro dowlad deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya.
Ciidamada ammaankana odayaal dhaqameed ayay ku xirxireen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka South Sudan oo cabasho ka muujiya guryo ay degan yihiin oo si qasab ah looga saarayo, baaqna u diray dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu eedeeyey inuu xasilooni darro uu ka abuurayo wadamada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan.
Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ansixiyey miisaaniyadda Somaliland ee 2020.
Ciidamada ammaanka Mexico iyo koox hubaysan oo ku dagaalamay waddankaasi.
Iyo baarlamaanka Ciraaq oo cod u qaadaya iscasilaadii ra-iisul wasaarahooda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, 1da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya warbaahinta waddanka Kenya qaarkood ayaa maanta baahiyey in baarlamaanka dalkaasi ay amreen in la joojiyo dhismaha derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya. Sida warkan uu sheegayo, xildhibaanada dalkaasi ayaa dalbaday in deg deg loo joojiyo dhismaha derbiga xuduudda laga dhisayo, kadib markii xukuumadda Kenya ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta in derbiga gaaraya ama derbi gaaraya masaafo dhan 10 kilomitir ay ku bixisay lacag ka badan 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida qorshe uu ahaa, xukuumadda Kenya ayaa horey u sheegtay in derbiga ay dhisayso ay gaarsiinayso masaafo dhan 700 oo kilomitir oo ku teedsan xadka Soomaaliya si ay uga badbaado weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Baarlamaanka Kenya waxa ay dalbadeen in baaris deg dega lagu sameeyo halka ay martay lacagtii derbigan loogu talagalay. Mudanayaasha baarlamaanka Kenya waxa ay sidoo kale sheegeen inay u yeereen xubno ka tirsan guddiga gacanta ku haya dhismaha gidaarkan oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin lacag badan ay lunsadeen. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in sanadkii 2014kii xukuumadda Nairobi ay ballan qaaday inay xadka Soomaaliya ka dhisayso darbi dherarkiisa uu gaarayo ama uu ka badan yahay 700 oo kilomitir, sidoo kalena ay ku qalabayn doonto kaamarooyin waxsawira si looga hortago weeraro Al-Shabaab ay dalkaasi ka geystaan. Guddi ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kormeeray halka uu derbigan laga dhisayo ama uu marayo ayaa waxa ay sheegeen inay soo arkeen in 4 sano kadib la dhisay masaafo dhan 10 kilomitir oo silig ah, taasoo lacagta ku baxdana ay gaarayso 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay ka dhigan tahay in halkii kilomitirba ay ku baxday lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Xildhibaanada qaar oo kulankan baarlamaanka ka hadlay ayaa su-aalo iska weydiiyey sida ay ku suurto geli karto in siliga hadda la dhisay ee xuduudda lagu xiray uu celin karayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xataa dadka kale ee sida sharci darrada la aaminsan yahay in xuduudda ay uga gudbaan. Dhismaha gidaarkan oo soo bilowday sanadkii 2015kii, dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyey inay gudaha u soo gelisay dhanka xadka Soomaaliya, taasoo keentay in shacabka Soomaaliyeed ee xuduudda degan ay mar ka caroodaan, banaanbaxyana ka dhigaan.
Shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo looga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho. Axmed Siciid Axmed oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Sanadkii saddexaad waxaa Muqdisho maanta ka furmaya shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada, waxaana shirkan ka qaybgelaya dhallinyaro ka kala timid dowlad goboleedyada dalka iyo dalka dibaddiisa iyo sidoo kale xubno ka socda gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu soconayaa ilaa 4ta bisha, waxaana sanadkan looga hadlayaa ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo Kulmiye la hadashay ayaa sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin milkiilayaasha dalka, loona baahan yahay in aayahooda ka tashtaan.
Maanta waxaa noo furmaya shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah sanadkii saddexaad muddada xilhaynteeda iyo xilhaynteena iyo waajibaadka Wasaaradda saaran gaar ahaan oo ku aadan qorshe howleedka xukuumadda ay ugu tala gashay. Shirkan ayaa noo furmaya oo ah 1da ilaa 4ta bisha. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa diiradda lagu saari doonaa ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo la dagaalanka arrimaha xagjirnimada iyo argagixisada, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Sanadkan waxaan kusoo biiray shirka oo tababar ku qaadanayaan dhalinyarada sida dhalinyarada kale ee caalamka, model cusub oo United Nation model la dhaho Soomaaliya oo ah sanadkan sanad wax ku cusub, si ay dhalinteenu u qaadaan dhalinta kale ee caalamka. Waa ka jiraa wadamada caalamka, marka Soomaaliyana markaana ugu horeysa iyadana inay tababar ku qaataan maalin kamida maalmaha shirka soconaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Halkudhiga sanadkan aan qaadanay waa "Milkiilayaasha dalka ma ogola musuq maasuq iyo argagixiso."
Shirkan inta uu socdo waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka doodi doonaan ka qaybgalka siyaasadda iyo qaabka ay u wajahayaan dhalintu.
Waa mahadsantahay, Axmed Saciid. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Suudaanta Koonfureed ayaa cabasho waxay ku muujiyeen guryo ay degan yihiin oo si qasaba looga saarayo. Muwaadiniintan waxa ay sheegeen inay la xiriireen safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Jubba, hase ahaatee cabashadooda wax laga qaban waayey. Waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Soomaali ku dhaqan Suudaanta Koonfureed oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay ka cabanayaan dhul ay degan yihiin oo si qasaba looga kicinayo. Dadkan ayaa sheegaya in dhulkan laga saarayo uusan ahayn mid dowladeed, dadkii dhulkaasi lahayna ay ku qanacsan yihiin inay deganaadaan, balse dowladda hoose ee Suudaanta Koonfureed ee ku amartay in halkaasi ay kaga guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Leyle Cali Xasan oo ka mid ah dadka dhibaatadu haysato ayaa inoo sheegtay in wakhtiga loo qabtay uu maanta ku egyahay beri oo Isniin ahna aysan aqoon halka ay aadi doonaan.
Dad Soomaali oo aad tiro badan oo meeshaan deganaa nahay, Soomaali aad u badanaa nahay. Dara maalintii Khamiista ah waxaa noo imaaday dowladda South Sudan. Waxay yidhaahdeen dowladda hoose South Sudan meeshaana ka kaxaysin. 3 beriyay noo qabteen. Maalinta Isniinta oo beriya ugu dambaysa qaxitaanka Isniinta maanta ugu dambaysa oo cada. Meelaan u guurnay, meelaan aadnay, meelaan u dhaqaaqnana ma naqaano.
Soomaalidan oo sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 700 ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in tacadiyo kala duwan ay halkaasi ay kula kulmaan. Aamine oo ka mid ah dadka cabanaya idaacadda Kulmiye nala soo xiriiray ayaa waxa ay sheegtay in ka guurista dhulka oo keliya aysan dhibaatada ugu ekeen, balse ay jiraan dhibaatooyin ay halkaasi ay ku qabaan, iyadoona tusaale ahaan usoo qaadatay wiilal Soomaaliyeed oo si ulakac ah loo dilay.
Meesha Sudan waagi hore waa ku nabad qabi jir, laakiin waa afduub dhac bilowday. Qofka taleefonka aa dhegta ku haysa in lagaa dafaa bilaabatay. Wiilal Soomaaliya shalaa la afduubtay, afar wiil, wiil lugihiisa uga fukaday 3 maalmood, waa saddexna waa la leeyahay. Dadka qaarna waa lagu dila oo wax badan oo wiilal aan duugno darwaliin oo meesha nooga baabi'een. Hantideena waa lagu dhacaa, waa ku dhibaato qabnaa wallahi. Safaaradduna waxba noogama qabato. Safaaradduna waxay meesha u joogtaa, adigu waxay u malaysa ummadda Soomaaliyeed inay u joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed safaaraddu uma taagno ee danahooda u taagan yihiin.
Xasan Cali oo hormuud u ah dadka cabashadoodu ay KN baahinayso ayaa safaaradda Soomaaliya ee Jubba ku eedeeyey in arrintooda ay wax ka qaban weysay, si gaar ahna safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan oo ula dhaqmay si aanan wanaagsanayn.
Annaga isla markii baan yaabnay, waan cararnay, waxaan aadnay safiirka Soomaaliya oo anagoo dadka ugu horreeya u tegey. Marka erida ka gallay annagoo 25 qofooda, hadalkii koowaad oo nagu yiri waxay ahayd: "Maxaa soo doonteen?" Waxaan soo doonnay afaaraha Kaakuba iyo dadka masaakiinta inaan ka hadalno. Iridda iga baxuu yidhi. Waxaa idin qabanaya male, waxaa idinla hadlaya male, iridana iga baxa. Waana safiirkii, xataa ku-xigeenna iyo qusul midna ma ahayn. Waan orodno, waxaan u tagnay generaalka ciidanka booliska haysta iyo generaalka national securityga haysta iyo midka CID da haysta iyo midka dowladda hoose haysta. Afartaba waa isku keena hal mar. Waxaan isku daynay inaan lacag iska siino. African waa iska laaluusha inaan lacag iska siino. Meel baan ku ballansanay hotel ah. Waxaan nidhi: "Maadreal, dad masaakiin oo guuri karin baa nahay, xilli shaqaale baa lagu jiraa, hanala ka qalleeyo." Waxay noogu jawaabeen: "Hortaha la imaada safaaradiinna." Safaaradii baa haddana shalay ku laabanay duhurkii oo waxaan ku niri: "Nimankaas idin soo codsaday, kaalal noola taga." Safiirkii oo meel fadhiya oo wasaaradda arrimaha dibadda niman ka socota ay la fadhiyaan u tagnay. Xoogaa wuu naga xishooday. Markaas wuxuu yidhi: "Ninkaas isla hadla, xafiiska la gala." Ninkii xafiiska markaa la galana wuxuu yidhi: "Annagaa idinka daba imaanaynaa." Dib dambana taleefonna lakagama qaban, dib dambana albaabna lakagama furin.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka horyimi in qayb ka mid ah dhulka Soomaalida lagu daro dowlad deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka hadlay warar maalmahan isla dhex marayay, kaas oo sheegaya in gobolka City ee ku yaala dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya ay qorsheynayso in gobolkaasi ay ku darto dhulka dowlad deegaanka Canfarta. Madaxweyne Mustafa ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha ay wado dowladda federaalka Itoobiya, isaga oona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay ka tashtaan aayahooda.
Waxaa weeye arrinta la xidhiidha dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee baryihii dhaweetay ay xaaladda adag ka haysatay isku dhacyadii naga dhexeeyey deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Arrintaas oo intii hadda u dambeysay xogo aan sax ahayn oo sal iyo raad aan lahayn lasoo tabinayay. Wasaaradda nabaddu haddii ogeyd iyo haddii ogeyn toonna annagana ma ogeysin, anagu lamanaa socon, protestna waan ka samaynay, waan ka cabannay, waan la hadalnay wasiirka, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waan la hadalnay arrintaas inayna sax ahayn waan u sheegnay. Hadda xogta aan hayaa waxa weeye in arrintaasi la joojiyey. Marka shacabka waxaan u xaqiijinaynaa, gaar ahaan shacabka gobolka City, in hawshaasi ay tahay hawl Soomaaliyeed, inaan ku garab taagannahay, inaanaan kaga hadhaynin, in go'aankii uu qaatay golaha kaabinegu sidiisii uu yahay inay ogaadaan. Haddii laga noqonayana xalaal iftiin baa la qashaa baa layidhi, bannaanka inta lasoo istaago sababtaa iyo sababtaa iyo duruufaha awgeed baan uga noqonay in la odhanaya mooye, in qol madow inta la galo haba yaraatee masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo xaqii ay dadkaas u lahaayeen inay codkooda la dhegaysto inaanan marna ka tanaasulayn inay ogaadaan baan rabaa inaan fariintaa gudbiyo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray shirar gooni gooni ah oo ka dhacayay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, looguna soo horjeeday qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonayso in gobolka City oo ku yaala dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku darto dhulka dowlad deegaanka Canfarta.
Cali, waa mahadsan tahay. Iminkana aan egno xagga iyo gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga ayaa magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan maanta waxay ka xirxireen odayaal dhaqameed magaaladaasi laga yaqaano. Wariyaheena Maxamed Cabduuli Tuuxow ayaa warkaana inoo soo diray.
Iyadoo dhowaanahanba muran uu ka taagnaa maamulka degmada Matabaan, islamarkaana ayaa kasoo horjeesteen in ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada booliiska ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa saldhigga booliiska ee degmada Matabaan ayaa ku xireen saddex oda dhaqameed, kuwaasi oo waday abaabula ka dhan ah maamulka degmada Matabaan. Odayaashan la xiray ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cismaan Cosoble, Maxamuud Xasan Dhabar Xarar, Faarax Maxamed Ibraahim. Odayaashaasi ayaa waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in maamulka degmada uu sii shaqeeyo, maadaama horey ay usoo magacaabeen hogaanka Ahlu Sunna, ayna ku eedeeyeen maamulka degmada Matabaan in dagaalkii ka dhacaya degmada Matabaan ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda ay iyagu bilaabeen, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxaya maamulka degmada Matabaan ah, kuwaasi oo ay kaga jawaabayaan eedeymaha kaga imaanaya odayaasha dhaqanka ee degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka ku dhaqana degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo ayaa kaga arrinsanayaan sidii hoggaan cusub ayaa degmada ugu samayn lahaayeen, walowa saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Matabaan ayaa ka codsadeen in maamul kumeel gaar ah loo sameeyo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey in xasilooni darro uu ka abuurayo wadamada Soomaaliya iyo South Sudan. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya eedeymo culus oo ku aadan in xasilooni darro uu ka abuurayo gudaha dalalka dariska la ah Itoobiya sida Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Warbixin uu daabacay wargeeska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxa ayaa waxa uu soo xigtay laba warbixin oo bishii Nofembar ee Qaramada Midoobey ay gudbisay, taasoo ahayd in Abiy Axmed uu ku fashilmay inta uu ahaa gudoomiyaha urgoboleedka IGAD in uu horumar ka gaaro geedi socodka nabadeed ee Suudaanta Koonfureed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sii huriyey xasilooni darrada Soomaaliya ka jirta. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Kenya Meles Alem ayaa Jimcihii Daily Nation u sheegay in eedeymaha loo soo jeedinayo dowladdiisi ay yihiin kuwa aanan waxba ka jirin. Mid ka mid a tiirarka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ay ku taagantahay ah in aan la faragelinin arrimaha gudaha ee wadamada kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyay safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya.
Madasha xisbiyada qaran ee dalka ka jira ayaa warqad ay u qoreen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay ku weydiisteen in dowladdiisu ay joojiso fargelinta siyaasadeed ee ku heyso Soomaaliya. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen in ciidamo aanan ka tirsanayn AMISOM ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo lagu wado in dhowaantan ay ka dhacdo doorashada maamulkaasi. Horey guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u sheegeen in dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay cunaqabateyntaasi kadib markii lagu eedeeyey inay hub geysay gudaha Soomaaliya. Eedeymahan culus ee uu wajahaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dhowaantan uu ku guuleystay biladda nabadda dunida ee Nobel Peace Prize.
Iminkana Hargeysaan eegno. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda Somaliland ay ku shaqeyneyso ee sanadka 2020-ka. Waryaheena Eliyaas Cabdicali ayaa warkaana Hargeysa nooga soo diray.
Kalfadhigii maanta ee ay yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2020-ka. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, oo warbaahinta u sheegay xildhibaanada ogolaaday in la ansixiyo miisaaniyadda sida ay kusoo dirtay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, ayaa sheegay in 42 mudane ay ogolaadeen, islamarkaana 7 mudane ay diideen miisaaniyadda ay usoo gudbisay xukuumadda Somaliland oo soo ansixisay bishii hore. Gudoomiyaha Golaha Wakiiladu waxa uu sheegay in miisaaniyadda sideeda wax loogu qabto.
Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyaddii hayadaha madaxa bannaan, lifaaqii guddiga dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu codayn. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaasay ansax ku tahay.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland laga jaro lacago ay sheegeen in loogu talagalay, islamarkaana lagu kordhiyo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxa ay sheegeen in miisaaniyadda xisbiyadu aanay ahayn mid muhiima, balse adeegyada bulshada. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la filayaa in miisaaniyaddan ay ku dabagalaan xukuumadda, maadaama xukuumadihii hore aanay ku dabageli jirin Golaha Wakiilada Somaliland miisaaniyadda ay ansixiyeen. Muddo toddobaad ayay Golaha Wakiiladu falanqeyn ku sameeyeen miisaaniyaddan ay ansixiyeen. Miisaaniyadda ayaa ah kharashka ay xukuumaddu galayso sanadka soo socda ama ay isticmaalayso, iyo sidoo kale lacagaha la filayo in sanadka soo socda ay kasoo baxaan cashuuraha laga qaadayo dadka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka duhurna waad dhegeysanaysaan. Markan akhbaaraadkii caalamka. Baarlamaanka wadanka Ciraaq ayaa maanta oo Axad ah u fariisanaya inay aqbalaan iscasilaada ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi iyo in ay diidaan, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay uu baarlamaanka u gudbiyey warqadda istiqaalada kadib bilo ay shacbiga reer Ciraaq ay ku dibadbaxayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi. Tirada xildhibaanada ah ee dalka Ciraaq oo gaaraysa 329 xildhibaan ayaa xilkiisa waxa uu ku weyn karaa haddii tirada guud ee xildhibaanada saddex dalool qeyb ka mid ah ay ogolaadaan iscasilaada ra-iisul wasaaraha. Shacabka Ciraaq ayaa dibadbaxyada bilaabay kadib shaqo la-aanta dhalinta jaamacadaha kasoo baxay iyo guud ahaan dadweynaha Ciraaqiyiinta ah oo xukuumadda ra-iisul wasaare Mahdi ku tuhmayay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Inkastoo Cabdulmahdi uu isku dayay in uu shacabka dibadbaxaya ku qanciyo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in uu dhimayo mushaarka ay qaataan golaha wasiirada dalka Ciraaq.
Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeyay koox burcadaha oo daroogada dhoofiya iyo ciidanka ammaanka waddanka Mexico ayaa waxauu ka dhacay xuduudda u dhexeysa Mareykanka iyo Mexico, gaar ahaan gobol ku yaala waqooyiga waddankaas. Kooxda burcadda ah ayaa waxaa ka geeriyooday ilaa iyo 10 ruux oo si dhuumaaleysiya doonayay in waxyaaba maanka dooriya ay ku geliyaan gudaha dalka Mareykanka. Saraakiil ka tirsan booliska dalka Mexico ayaa sheegay sidoo kale in dhibaato dhankooda ay soo gaartay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu sheegay in burcadda iyo argagixisaduba isku mid yihiin, xukuumaddiisuna si iskula mid ah ama isku mid ah ay ula dagaalami doonto.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Kulmiye waa inaga intaa.